Halkan waxaan kala hadlayaa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub, sida aad u wadaanin horta clipka ha lagu share gareeyo. Kabtan Ayuubow, shalay waa adigii dhoosha ka qosleeyey, waa adigii lahaa Cumar Cabdilaahi wuxuu sidaa qumbilad, ma garatay? Waa adigii lahaa oo aad lahayd qumbulad buu siday, nin Daacishabu waday, aad soo dhigaysay khadkaaga. Yaa Ilaahay ballan waxaan ugu qaaday, Ilaahay ballan waxaan ugu qaaday, lama gale lamana beeniye, lama gale lamana beeniye. Kabtan Ayuubow, waa adiga Faransiis jooga, ma garatay? Faransiis waa adiga jooga, laakiinse Ilaahay ballan waxaan ugu qaaday, lama gale lamana beeniye, waa adiga Cumar Cabdulaahi shalay maydkiisii ku dhoolla qoslayey, inaad ka shallaydidta kaaga dhacdo, inaad barya ka shallaydid, weliba inaan nafta lagaa jari maayo, nafta lagaa jari maayo. Kabtan Ayuubow, bareela lagaa dhigaya, sariirsaa u saaran bareele, ma garatay? Bareele baa lagaa dhigayaa, saxarada iyo kaadida iyo xaarka iyo bantu ay saa ugu socoto baa lagaa dhigaya. Kabtan Ayuubo, baan Ilaahay ballan ugu qaaday baan ku idhi, ragga kugu soo socda Faransiis hadda naaw taa baan ku idhi, taa iska jir. Ballan baan Ilaahay ugu qaaday baan ku idhi, kalab kalab dhalay iyo dhashiisaa tahay. Aabbahaagii baan ku idhi, wiilka yar oo ma dhibaan ku dilay Gaalkacyo dhexdooda, uftada aabbaha laga tagtay, madu soo aarti, madu soo aarti. Waa adiga shal annaga nagu dhoola qoslaye. Kalab kalab dhalo iyo dhashiis baa tahay horta baan ku yidhi. Aygii Dani baa tahay, aygii Dani yaa kooraha ugu jiray, kooraha baa tahay. Calaqaate calaq baad qaadataa baan ku yidhi. Waxaad garatay soo maaha, Kabtan Ayuubow? Adiga inaadeer in horta af lagaala hadlo, hadalka aan anigu kula hadlay kelmad ka dambaysa haddii qof Warsangeliya ku yidhaahdo, hedhe maradan ku jiro horta naaga kuma jirto, ma garatay? Adiga bareele waxaan ahayn haddaanu kaa dhigno ilma xaaraan baanu hadda, ma garatay? Waa adiga annaga shalay wiil ninkayagii la dilay oo nabadoonka ahaa oo isinka ahaa, adduunka noloshayda bini aadan kale ha laygu yidhaahdo, cid kale ma shalay waa ka qaadan lahaa haddii lagu yidhaahdo waa Warsangeliya baa maanta hawlaha ku jiray oo siday se Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo aan aqaanin, naxariista janna Allaha ka waraabiya. Kabtan Ayuubow, inaade taasi waxaa la yidhi hadal aan fiirsi loo oranayo aana aan fiirsi loo dhimin, labaduba feedhahaaga ay waxyeelaan, ma garatay? Waa adiga qumbulad kugu maqan baan kuri, qumbuladaad Cumar Cabdilaahi ku sheegaysay mid adig kugu maqan weeye. Adeer, adigu naftaada meel u dayo baan ku yidhi, taada adigu meel u raadso, ma garatay? Adiga hadalkaaga caawa intaasaan kusoo afjaraya, noloshaadana mar kale ayaanu is waraysan doonaa haddii Allaha awoodda leh naftan ii daayo yarta ah. Horta halkan waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelkaygii iyo qaraabadaydii ayaa reerka u ka baxay shalay wiilkaygii, Allaha u naxariistay, walaalkay Cumar Cabdilaahi. Halkan waxaan leeyahay, walaalayaal, geeri waynu wada soconnaa, ma garateen? Alla samiriya imaan hayna ka siiyo ninkaasi nin igu qaaliyo ahaa.
Daarooday ku biyo cabay, isaga qudhigiis wuxuu isqariyo hadda banaanku usoo wada baxay, banaanka wuu soo wada baxay. Madani baa mushahar u bilaabay, madani buu la shaqaystaa, ma aqaano, laakiin hadda wuxuu isqariyaba nin horta Majeerteena oo yacni caadi u abtirsaday buu noqday. Awal hore wuxuu ku abtirsan jiray Daarood kama dego, Harti kama dego, laakiin hadda wuxuu noqday qabiilaysto saxa. Gabadhan horta way u dhaaratay, wayna u hanjabtay, hanjabaad iyo waxay iskugu dartay inay tiraahdo baralaysaa lagaa dhigayaayo sariirtaa lagu saaray. Haddee waayahay, may dili doonaan, ma sixri doonaan, maxay ku samayn doonaan? Warsangeli horta waa dhaarsan yahay, meel ay joogaanba adduunka waa kasoo wada baxeen inay mudaharaadaan, inay hadlaan. Awal horta media kumaba ay badnayn, hadda mediaha dhan waa soo wada galeen ugaaskii la dilay mise suldaankii la dilay dartiis. Isaguna wuxuu ku khaldan yahay amase uu ku hadlay hadal weyn oo qof weyn oo mas-uula uu eed uusan lahayn, xataa hadduu leeyahay, qofku marka uu kaa hooseeya uu meyti yahay, yacni waa la iska ilaaliyaa, ama eeduu leeyahay iyo tu uusan lahaynba lama saaro. Kabtan Ayuubow, adiguna waxaad isqarisaba haddaad bannaanka timi, qabiilaysta aad noqotay, Harti inaad kala gurtid ay kuu noqotay.
Adigu nin weyn baad baahaydoo Soomaali oo dhan baa kuu sacabitumi jirtay. Maraad buuraha Calmis ka dagaalamaysay iyo maraad lahayd Hartima u dagaalamay iyo maraad Laascaanood u qaylinaysayba, hadda waxaagii oo dhan waxaa isku fuuqsaday ninkan. Maxaan kuu sheegay? Haddana Harti ah, haddana Daarood ah, oo aad eeduu leeyahay uusan hadduu leeyahay iyo hadduusan lahaynba inaad ku sheegtid waadba ku khaldan tahay, waad ku khaldan tahay. Midda labaysa, inaad dadka isku dirtid oo hadda Harti ka dhex bilowdid oo qabiilaysta aad noqotid bay noqotay. Waxaad isqarinaysay intii badanayd oo aad u dhuumanaysay. Ma waxaa islahayd yacni Dhulbahanta marka uu xagga kasoo dagaalamo ma Puntland buu kusoo noqoni, Puntland buu kusoo noqonaya ma islahayd? Ismaad lahayn miyaa maamul baa dhismaya oo dowlad tiina la eg amase tiina ka baawar weyn baa meesha iska dhismaysa? War Harti waa Harti, dadka waxba ha kala gurin, Soomaalina ha isku dirin, Hartina ha isku dirin. Khaatumo iyo Puntlandna laba dowladood oo maamulood oo walaala ah oo derisa waayo. Dani oo calooshiisa isshaqaystayaal wata ama dhinacan Dhulbahantaha kasoo jeedeen, ka Warsangeliha kasoo jeedeen ama kamajeerteena kasoo jeedeen, waxbayay furaha kugu soo roganin. Maanta Harti waa israacsan yahay, quluubta wuu ka wada midaysnaa, laakiin adaa kala jeediyey. Dagaalkii waa ku wada jireen, kuwii Calmis bay ku wada jireen, kuwii maxaan kuu sheega waxay ku wada jireen Sool bay ku wada jireen, mid walba waa ku wada jireen. Maantana haddii dagaal dhaco way israacayaan, sababta nin walaalkiis la dilayaa ma istaagayo, nin walaalkiis qori loo haystaana ma fadhinayo. Waa sidii maalinkii hore iyo Hartiyay markii la yiri Laascaanood Fihiimo Quujo ay hadashay, Laascaanood loo wada istaagay. Warsangelina isagaa joyska iskale, ama ha raaco, maxaan kuu sheegaa, Dhulbahantee oo hala samaysta maamul, ama Majeerteen hala samaysto, ama labadaba ha ku jiro. Dooqiisa iyo joyskiisa iyo odayaashiisa, oday dhaqameedkiisu meesha ay ugu taliyaan buu aadaya. Adigu waxna magacaa iska dilin, shaati cad baad wadatay, shaatiga caddaana waad iska hadlaysa. Gabadhana u soo noqonaya, adaan hanjabin dhaaranna baad wax kasta samayn kartaa, laakiin baralays baan kaa dhigayaa iyo sariir baan ku saaraya iyo waxba uguma qaban kartid. Qof dhintay maanta eed iyo maxaan kuu sheegaa uma baahna. Ninkaasna ilaa hadda dowladda Puntland haddaysan ku lahayn lug, mar horay ka hadli lahayd. Ilaa hadda wax ka hadlay, ilaa hadda waxa lagu dilay, ilaa hadda waxa lagu haysta wax ka soo hadlay ma jiro. Inay lug ku leedahay way caddahay, sababta meesha haddaysan dembi ku lahayn way yaqaanaan horta foostada inay iska soo riixaan, oo haddii ay wax dhacaan ama dhahaan Khaatumaa samaysay ama Maakhiraa samaysay ama meelahana laga sameeyey. Laakiin maanta kamaba ay hadlinba, ilaa hadda way u aamusan yihiin. Maxay ugu aamusan yihiin? Wax uunbay og yihiin, soo maaha? Midda labaysa, nin la socday baa loo dan lahaa baa layidhi, nin loo socday looma dan lahayn, sababtaa keligiis baa gaadhiga saarnaa. Heer waxay gaadhsiiyeen say yacni hub ugu garaacayeen ama say u duqaynayeen hilibkiisii la waayo intii qaybtii badnayd. Marka asagana Ilahay waxaan leenahay suldaanka Ilaahay u naxariisto. Idinkana qaylo iyo buuq iyo mudaharaad waxba idinma tarayee, isimadiina iyo ugaasyadiina intay tashtaan go-aan ha kasoo saareen. Barnaamijkan intaasaan kusoo afmeerana.